Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Jimca mubaarak. Maanta videogan aan soo duwayo jimca inoo tahay, waxaa idin leeyahay jimca mubaarak. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aan ugu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqato, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka channelkaaga waaye. Channel waxaa waaye qurxin iyo cunto karin iyo wax walba u baahan tahay aad ka helaysid. Inkastoo channelka hadda u batay qurxin, haddana cunto karinna waa ka helaysaa insha Allah. Haddana waa soo wadnaa cunto karin, noocyo badan oo cunto karin ah, cunto carbeed, cunto soomaali, cuntada markaas adig aa ka heshid insha Allah channelka waa ka heli doontaa. Channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo. Asxaabteeda hore ila joogtana waxaan leeyahay videoga like dhaha, like taha hilmaamina insha Allah, like taha ka tegina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta videogeena waxaan uga hadlaynaa ama aan ku sameysanaynaa sida bariiska biyihiisa timaha loogu dheereeyo. Horey marar badanaan bariiska waxaan kasoo sameysanay maaska oo timaha ah, laakiin maanta waxaan isticmaalaynaa biyihiisa. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, idin tusiyo bariiska biyihiisa sida timaha loogu dheereeyo, yacni si aad iyo aad u fudud oo aad u sahlan ah biyaha bariiska timaha loogu dheereystaa. Weliba biyaha bariiska waxa waaye timaha si dhaqsiya u dheereeyaan, ay u bixiyaan, wayna badiyaan, dhalaalna way siiyaan. Waxawaaye bariiska waxawaaye waxaa ka buuxo fitamiinaad oo timaha nafaqeeyo, borotiin wuu leeyahay, borotiinkana timaha wuu nafaqeeyaa wuuna bixiyaa. Marka soo dhawaad walaalahay, haddana waa bilaabanaynaa insha Allah. Waxaa meeshan kusoo diyaarsaday bakeeri bariis ah, waxa waaye hal bakeeri bariis ah iyo sanjabiil. Sanjabiisha marka wax yariis lan ka isticmaalaya, wax badan marka isticmaalaya, iyo hal xabo oo liin macaan ah. Liinta iyadana waxaan ka isticmaalaya qobkeeda, ma u baahni gudaheeda. Marka wax lan ka isticmaalaya qobkeeda le bes. Marka hore bariiska qasaaya. Bariiskana waxa waaye hal bakeeri. Marka adi bariiska markaas adig ku yaal, nooca adi aad jecesha isticmaashada qasan kartaa. Yacni bariis cad haddii aa haysatid, bariiska caadiga anaka aan cunno, bariis bunni haddii aa haysatid, kulli waa isticmaali kartaa. Bariiska waxa waaye hal bakeeri, waxaan ku daray 2 bakeeri oo biyo ah. Marka waa dabooleynaa, wuxuu noo qasnaanayaa cawadoo dhan uu noo qasnaanayaa. Hadda waxa waaye fiidkii hore waaye, waxaa la rabaa cawadoo dhan inuu noo qasnaado oo beri aan isticmaalno insha Allah. Xataa haddii markana waqtiga aad sii badisid xataa way kasii fiican tahay. Waqti dheer inuu kuu qasnaado, 24 saac inuu kuu qasnaado, yacni 24 saac inuu kuu qasnaado, maasha Allah. Fitamiinaadka bariiska ku jiro si fiican oo biyaha u galaya. Marka waxaa fiican mar kasto inuu waqti dheer uu qasnaado. Hadda waa dabooleynaa, waxaan sugaynaa adi habeen kaamilan sugaynaa. Hadda fiid hore noo tahay, haddaan qasooya. Marka waxaan sugaynaa ilaa beri aan sugaynaa. Beri waxaan rabaa yacni galabtii camal inaan isticmaalo insha Allah. Waa kana asxaabta, bariiska waxa xal dhan oo noo qasnay. Hadda waxay noo tahay galab. Marka hadda waxa waye bariiska waxaan ka qaadanaynaa biyihiisa la uga baahannahay. Bariiska ma u baahnin, bariiska waxyaalo kale aan u isticmaalaynaa, dabcan ma daadinayno, laakiin biyaha bas aan ka qaadanaynaa insha Allah. Waa miiraynaa, biyihiisa bas aan uga baahannahay, biyihiisa laan ka qaadanaynaa. Waxa waye asxaabta, bariiska biyihiisa lama isticmaalayno, maadaama bariiska aan khamiirinayno oo habeen kaamil oo noo qasnaanayo oo maalinta kale aan isticmaali doono. Waxaan ku darsanaynaa liin burtuqaal ama liin macaan. Liin macaanta iyadana waxa waye go-itaanka timahay ka ilaalisaa, yani timaha go-aanay u fiican tahay. Timahaaga haddii agool ay leeyihiin, maasha Allah, waa kaa saacidaysaa, agoolkay u fiican tahay. Waxaa ku jiro saliid dabiiciya ku jirto, saliiddaas dabiiciga ahna waa ka helaynaa. Timahana waa noo jilcinaysaa maasha Allah, dhalaalay siinaysaa, kamaan waxay siinaysaa carafay siinaysaa. Maadaama bariiska xal dhan oo noo qasnaay, yacni waxaan ka helaynaa in liinta waxa waaye waxaan ka qaadanaynaa caraftana waan ka qaadanaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ku daray wax yar oo sanjabiil ah. Sanjabiishana waxa waaye 3 gabal oo yaryar aan ku daray oo sanjabiisha ah. Hadda marka waxaan sameynaya dabkaan saarayaa, wax yaraan karinaya, dab gaaban aan ku karinaya, min 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqaan karinaa, yacni dab badan ma u baahno. Kadibna waan ka daminaynaa insha Allah, waa isla arkaynaa. Marka sanjabiisha iyadana waxay u fiican tahay timaha, go-itaanka timaha go-aya aad ugu fiican tahay. Timaha salka hoosena waa xoojinaysaa, yacni quwaday siinaysaa timaha meeshay kasoo baxayaan. Maasha Allah, sanjabiisha aaday u fiican tahay. Waxay kale u fiican tahay timaha qalalan. Timahaaga haddii timaha qalalan ay yihiin, tinta way kuu qoynaysaa, carafna waa ka helaynaa sanjabiisha maasha Allah. Bes waay hadda marka hal mar haddii ay saan usoo karto khalaas waay. Marka dabka waa ka daminaynaa. Marka waxaan sugaynaa biyaha intay nooga qaboobayaan. Markii ay qaboobaanna khalaas, markaas jaa-is waay. Waa kanaa marka kuleelka waxyar oo kasoo baxayna dhaladaan ku shubanaynaa. Marka waxa waaye mana ka miirayna burtuqaalka iyo sanjabiisha. Waxaan rabnaa meesha inay noogu jiraan, laakiin waxaan ka helaynaa saliidda dabiiciga ay leeyihiin. Yacni burtuqaalka wuxuu leeyahay saliid dabiici, sanjabiishan sidoo kale iyadana waxay leedahay saliid dabiici. Marka saasa uga helaynaa saliidooda dabiiciga ah.
Bariiska biyihiisana meeshaan ku haysanaa. Marka maasha Allah, waxa waaye toner ahaan u isticmaalaynaa. Waxaan ku shubanaynaa dhalo oo bakhaaq ah oo meel laga buufiyo leh, ama haddii aa haysan dhalooyinka la buufiyo, caadi gacmahaaga u isticmaali kartaa. Marka madaxa ku shubaysaa, waa ku masaajeynaya. Marka madaxa si fiican ugu masaajeynaya, isku gaagaarsiine. Madaxa waxaa sameynaysaa si fiican ugu shubaysaa, si fiican isku gaagaarsiinaysaa. Timahana waa ku shubaysaa, lafta hoosena waa ku shubaysaa, yacni madaxa hoosena waa ku shubaysaa, timahana waa ku shubaysaa. Marka si fiican ugu masaajeynaya. Markaa ku masaajeysid kabacdina bacaa ku xiraysaa. Marka madaxa waxaa ku haynaysaa 4 saac, 6 saac, haddii aa rabtid nus yoom aa ku haynaysaa, yacni maalin nuskeeda ku haysan kartaa. Kadibna shaamba yar oo khafiifa madaxa iskaga dhaqaysaa. Shaambada laakiin ha iska badinin, laina shaambo badan ma u baahno, wax yar oo shaamba isticmaal insha Allah. Talaajadana muhiim waaye, talaajada in la geliyo, banaanka ma lagu dhaafayo. Gabdho waxaa jiraan daa'iman isoo weydiiyaan, qaltadan ama maaskaadkan intood banaanka ma lagu dhaafi karaa? Maya, banaan ma lagu dhaafi karo, laina cunto waaye waxaan ka sameynayno. Marka cuntadana banaanka ma lagu dhaafi karo, laazim talaajada in la geliyo waaye. Isbuucina waxaa isticmaali kartaa yoom u dhaaf, yacni maalin u dhaaf aa isticmaali kartaa. Haddii aa rabtid labada beri hal mar aa isticmaali kartaa, ama haddii aa rabtid yacni isbuucii laba maalin aa isticmaali kartaa. Yani sida adi markaas aa rabtid oo u jeceshahay aa u isticmaali kartaa. Waxa waaye asxaabta, maasha Allah, alaabtan alaab cajiib eh oo si fiican u shaqeynaysa waaye. Haddii aad toos u wadiin, bil gudaheeda isbedelka ku arkaysiin maasha Allah. Waxaa helaysiin timo caafimaad leh oo dheerdheer oo badan oo dhalaalayaan oo kaal iska arga maasha Allah, oo muddo yar oo gaabanna aa ku helaysiin insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina oo daa'iman aanoo soo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Waxaa idin leeyahay aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga like dhaha, like taa ka tegin insha Allah, like noo saara videoga. Waxaanoo balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.